Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan oo insha Allah aynu maanta ku eegi doono afar janno iyo sharaf kuu horseeta. Waa afar haddii aad ku samaysa adduunka waxay ku horseedi doonaan janno inaad ku hesho aakhiro, adduunkana inaad ku noolaato sharaf, karaamo, maamuus iyo ixtiraam saayida. Arrintani waa arrin qof kasta oo muslina inuu ku sifoobo ay muhim tahay. Waxaanan aaminsanahay inteenna badan arrintan inaynu ehelu nahay oo aynu ku sifowno, kuweenna aan ku sifoobinina inay ku sifoobaan baa muhima. Afartan baynu doonaynaa inaynu isxasuusino, isla markaa ay noo ahaato afar gundhiga. Dhinaca kale marka laga eego, afartani waxay abuuraan jacayl bulsho, maamuus bulsho, wanaag, ixtiraam iyo qadarin bulsho ayay abuuraan. Si markaa bulshadu ay ahaato dad isjecel oo xumaanta iyo xasadka iyo xiqdiga ay meesha ka baxdo, in afartan lagu sifoobo waa muhim. Qodobka koowaad haddaynu u nimaadno ee runtii ku horseeda janno iyo sharaf adduunyo waxa weeyaan asidqu alxadiid, in qofku marka uu sheekaynayo uu run sheego. Qofka oo markuu sheekaynayo run la yimaado oo run sheegaa waxa ay faa'iido u tahay guud ahaan ibni aadanka. Arrintani waa qofku mar hadduu yahay qof sidqi iyo run ku sifoobay. Runtu waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada kuu horseeda, waxay kaloo ka mid tahay waxyaabaha sharafta kuu horseeda, waxay kaloo ka mid tahay waxyaabaha liibaanta iyo badhaadhaha iyo barwaaqada kuu horseeda. Sidaa laajigeen inaynu dad saadiqiina aynu noqonno, marka aynu sheekaynayno, aynu wada hadlayno, aynu run isku sheegno. Sheekooyinka qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhex jiraan kuwo aan la hubin, kuwo uu qofku laga yaabo inuu markaas isagu uu aanay markaa xaqiiq badan aanay ahayn. Inuu qofku ka fogaado waxyaabaha sumariska ee inuu factiska iyo waxyaabaha inta badan sure-ka iyo waxyaabaha defaultiga ah ee bilaa la hubo inuu ku sheekeeyo ayaa muhima, si sharaftiisu aanay u dhaawacmin. Haddaad hadal sheegto aan la hubin, sharaftaaday ka soo noqonaysaa. Hebel looga qaateen maaha ayaa iman doonta. Looga qaateen, Soomaalidu waa dad aada u aftahana. Looga qaateen macnaheedu waxoogaa wuu yaro dhex raaciyaa ayay u jeedaan, ama waxay kaloo u jeedaan yacnihii waxaan la hubin buu sheegaa. Marka waa arrintaas baad aada uga taxadaraysaa, sharaf adduunyo iyo janno aakhira waad ku waayeysaa. Markaa qodobka labaad waa xifdul amaana, inuu qofku ilaashado amaanada. Laba nooc bay u kala baxdaa ammaanadu: mid Ilaahay kugu waajibiyey oo lagaaga baahan yahay inaad fuliso, oo runtii waajibaadkii distooriga ahaa ee Ilaahay ku saaray inaad gudato, cibaadadiisa, salaadiisa, sakadiisa, dhammaan ballanqaadka Ilaahay aada la gashay ee ma Ilaahay aad ku rumaysay inaad fuliso. Ammaanadaas Ilaahay dusha kaa saaray oo kugu ammaanay inaad fuliso. Qodobka labaad ee runtii ay noqotaa waxa weeyaan dadka ammaanaday kuu dhiibtaana inaad fuliso. Naftaadana ammaanadaa ummaddu hadday noqoto inay markaa ku aaminaan, wax kugu aaminaan, oo waxa ay kugu aaminayaan ha ahaato waxyaabo kale oo naftaada ku saabsan ha noqoto. Haddii markaas noocyo badan, ninku ammaano ayuu u sidaa ummadda, haddii wax loo dhiibto ammaano ayuu u sidaa. Haweenaydu nafteeda ammaano ayay ka tahay oo ninkeeda iyo gurigeeda iyo Ilaahay ay uga tahay. Sidaa laajigeeda arrintaasuna waa muhim. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa xusnul khuluq iyo akhlaaqiyaad fiican inaad ku sifowdo. Akhlaaqadda wanaagsan waa mid runtii xabiibkeennii ama rasuulkeennii suubanaan loo soo diray si uu diinta u faafiyo, inuu u faafiyo akhlaaqada wanaagsan, oo waxaa la yidhi faafi oo ummadda gaadhsii saalix al akhlaaq, akhlaaqada nooceeda fiican. Marka inuu akhlaaqada hagaajiyo oo wanaajiyo ayaa rasuulku waxyaabaha loo soo diray Ee runtii fariimaha la soo gaadhsiiyey siday uu diinta inoo soo gaadhsiiyey ka mid ahay. Akhlaaqada fiican janno ayaa lagu galaa iyadan, oo waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wassalaam: "Ittaquu llahi xaysumaa kunt wa atbicu sayi'atan xasanata tafxuha wa khaaliqu nnaasa bikhulqin Xasan." Waa kaas. Markaas akhlaaqada wanaagsan saas ayay runtii ina faraysaa, janno ayaa lagu mudaystaa iyo sharaf. Qodobka intaynaan qodobkaa ka bixin akhlaaqada, in yar aan hal qodob aan iska dul taagno. Akhlaaqada fiicani jacayl bay abuurtaa, bulsho wanaag bay abuurtaa, kacantooyay abuurtaa, waxay abuurtaa dadku inay dad walaala ahaadaan, waxay abuurtaa dadku inay is ixtiraamaan, inay jiilba jiilka ka dambeeya inay akhlaaqadaa fiican ay ka kala dhexlaan bay abuurtaa. Qodobka ugu dambaysa waxa oo runtii aynu doonayno inaynu kusoo gabagabayno waa cidfatulmadcam, inaad noqoto xalaal quute, xalaal quute inaad noqoto, aad ku sifowdo. Yacnii waxaad cunaysaa calooshaada gelayaa inay xalaal yihiin, irsaaqada iyo cuntadaad cunaysaa inay xalaal tahay. Arrintaas haddaad ku sifowdo akhlaaqada wanaagsan, waxaad cunaysaad cabbaysaa inay xalaal ku yihiin, inaad tahay mid runlow ah, inaad ammaanada ilaaliso, afartaa haddaad ku sifowdo waxaad noqonaysaa qof sharaf adduunyo hantiye. Sharaf adduunyo ayaa lagugu hagoogay oo halkaa la martay. Waxaad hantiday wanaag oo dhan, waxaad hantiday qiimo iyo miisaan oo dhan baad hantiday. Waxaad kaloo hantiday karaamo qofeed, qof la karaameeyo qofka ugu karaamada badan baad noqonaysa, qof laga haybadayso qofka ugu haybada badan baad noqon doontaa, qof miisaan culus leh oo milko iyo gobonnimo ay ku dhammaatay baad ahaan doontaa iyo sharaf. Aakhirana waxaad culatay weel aada u ballaadhan oo Ilaahay kugu ridi karo ama astaan cad ka ah inaad ku geli karto janno, haddii si dhaba oo daacadnimo iyo mukhlisnimo arrintaasu ay u dhacdo, sida laynoo tilmaamay in janno lagu mutaysanayo oo lagu helayo, oo adduunka aakhirana aad ahaanayso dadka ugu karaamada badan ee jannooyinka waaweyn gala ee Jannatulfardowsatul aclaa safkeeda ka mid noqda. Afartaas runtii miisaanka culus leh ee adduun iyo aakhiraba kaa dharkinaya underline garayso. Waxaanan aaminsanay dhammaanteen inaynu ku sifoobi doono, ku sifownay, isla markaas waddadeeda iyo dhabaheeda aynu hayno. Fadlan intaas ayaynu idinka tegaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan mar labaad idin rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaya. La sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada aynu aadka u jecelnahay inay nagu soo biiraan, isla markaa wanaaggoodana aynu jecel nahay, iyo inaynu gaadhsiino iclaamiyada iyo inta badan fariimaha caafimaadka, talooyinka caafimaadka iyo talooyinka arrimaha bulshada. Intaasaanu idinku dhaafaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.